Horyaalka Premier League ee Ingiriiska caawa waxaa jirta hal ciyaar oo dhex mari doonta kooxaha West Ham iyo Chelsea. Kooxda Chelsea oo sanadkan suuqa iyada lafteedu gasho ciyaaryahano ka soo iibsatay, isla markaasina doonaysa inay horyaalka u tartanto. Kulankaasina waa kulanka caawa 10-ka habeennimo dhex mari doona kooxaha West Ham iyo kooxda Chelsea. Berri oo Sabtana waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan horyaalka Premier League Ingiriiska ee England. Kulanka xiisaha leh ee toddobaadkanna waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Man City iyo kooxda Tottenham. Labadan kooxood kulamadii u dambeeyey waxaa guulaysatay kooxda Tottenham. Afartii xilli ciyaareed ee u dambeysay taariikhda waxaa la kala dhaliyey 21 gool oo garoonka Itixaad lagu kala dhaliyey. Kooxda Tottenham ayaa dhalisay 12 gool, halka kooxda Man City-na ay 9 gool dhalisay. Kooxda Man City toddobaadkii hore si fiican ayay u soo badisay, isla markaasina waxa ay ku soo badisay natiijo fiican, waxaana ciyaartaasi qaab wanaagsan soo bandhigay saxiixyada cusub ee kooxdaasi samaysay, oo iyaga laftoodu laga filayo inay horyaalka Premier League Ingiriiska wax ka beddelaan, isla markaasina ay kooxda ku hogaamiyaan guulo la taaban karo. Kooxda Man City sanadkii hore waa ka jajabneed oo sidii lagu yaqaanay umay ciyaarin, hase yeeshee sanadkan waxay isku soo hubeeyeen ciyaaryahano kala duwan, kuwaas oo ciyaarta furitaanka muujiyey inay yihiin ciyaaryahano u diyaarsan inay horyaalka Premier League ciyaaraan. Kulamadooda u dambeeyey labadan kooxood waxaa badin jirtay kooxda Tottenham oo iyaga laftoodu kulankii ugu horreeyey Premier League Ingiriiska sanadkan guul wanaagsan ku furay, isla markaasina doonaya inay guulahaasi sii wataan. Sidoo kale kooxda Tottenham waxay doonaysaa laga soo bilaabo 2021kii ilaa iyo 20kii taariikhdaasi in ay badiso labadii kulan ee u horreeyey ee furitaanka horyaalka Ingiriiska. Haddii ay Man City ka raysona, waxay noqonaysaa taariikhda laga soo bilaabo inay badiyeen laba kulan oo isku xiga oo horyaalka Premier League Ingiriiska. Kulamada kale ee la ciyaari doonana waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxaha Bournemouth iyo Wolves. Sidoo kale Burnley iyo Sunderland ayaa kulmi doona, Brentford iyo Aston Villana way is arki doonaan. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna la kulmi doonta kooxda Leeds United. Arsenal waxaa ka dhaawacmay isla markaasina la sheegaya inuu dhaawacaasi muddo ku maqnaan doono ciyaaryahan Kai Havertz. Hase yeeshee waxay soo iibsatay weeraryahankii halista ahaa ee kooxda Leipzig u ciyaari jiray, waxaana la filayaa kulankii hore ee Man City diiqa uga badiyeen ee aanu ciyaar wanaagsan soo bandhigin inuu ciyaartan bandhig fiican sameeyo, isla markaasina beddelkiisii oo isaga laftiisu dhaawacmay. Waxaana la sheegayaa inay isaga fursad fiican u tahay maadaama aan cid beddesho lahaynin. Isaga laftiisana kulankan waxaa laga rajaynayaa inuu soo bandhigo qaab ciyaareed wanaagsan, isla markaasina uu noqdo, isla markaasina uu iska dhigo ciyaaryahankii ee Arsenal u baahneed ee dhanka weerarka. Horyaalka caasimadda Somaliland ee Hargeysana waxaa ilaa iminka hogaaminaysa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka oo sanadkan doonaysa inay ku guulaysato horyaalka caasimadda. Hase yeeshee 3 kulan oo ka hadhay Capital League caasimadda waxa uu noqon doonaa mid sanka laisku hayo. Kulanka xiisaha leh caawa waxa uu dhex mari doonaa kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan oo iyagu laftoodu doonaya inay sii dheereystaan horyaalka caasimadda. Sidoo kale kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaga laftoodu doonaya inay kaalmaha sare yimaadaan. Kulamada natiijadoodu iyo sida ay ku soo dhammaadaan waa arki doonaa.